Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Disembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Qoyska Ikraan Tahliil oo ah sarkaalad ka tirsaneed hay-adda NISA oo la weysan yahay tan iyo 26-kii Juun, lana tuhunsan yahay inay ku maqan tahay gacanta NISA, ayaa mar kale si adag uga hor yimid baarista hordhaca ahayd ee xer ilaalinta ka soo saartay kiiska gabadhooda. Qoyska Ikraan ayaa ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey in uu ka been sheegay ballanqaadkii uu kol hore ka sameeyey baarista kiiska Ikraan Tahliil siday cadaalad u heli leed, islamarkaana uu kiiska u gacangeliyey tuhmanayaasha NISA ee loo haystay, sida ay sheegeen. Qoyska muwaadin Ikraan Tahliil Faarax waxaan halkan uga jawaabaynaa war xaqiiqda ka fog oo ka soo baxa xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida 21-kii Nofembar 2021-ka, ciwaanna looga dhigay baaris hordhaca oo ku saabsaneed kiiska Ikraan Tahliil Faarax, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay qoyska Ikraan. Waxay sheegeen in warbixin baariseedka oo xeer ilaaliyaha ka sheegay warbaahinta dowladda ay khilaafsan tahay habraaca loo maro baarista faldambiyeedyada. Xeer ilaalintu waxay si cad u sheegeen qoyska iyo qareenkoodaba inaysan u suurtoobin baarista kiiska sababo la xiriira in saraakiisha NISA ee eedaysanayaasha is hortaag ku sameeyeen. Xeer ilaalintu waxa ay si cad u sheegeen qoyska iyo qareenkoodaba inaysan u suurtoobin baarista kiiska sababo la xiriira in saraakiisha NISA ee eedaysanayaasha ay is-hortaag ku sameeyeen baaritaanka kiiska, iyagoo caddeeyey in xaaladda taagani aysan saamaxayn in baaritaanka la sii wado. Qoyska ayaa si adag u sheegay in xeer ilaaliyo uu dembi cidna ka baabi'in karin, islamarkaana uu awood u lahayn inuu xiro kiis ka furan maxkamadaha sharciga. Waxay intaasi ku sii dareen in xeer ilaaliyaha shaaciya baarista hordhaca ah uu u cagajugleeyay Yaasiin Fari, kadibna uu muuqaalka laga sii daayay warbaahinta dowladda ka duubay si looga dhaqa eedaynta culus ee kiiska Ikraan, uuna ku helay kursiga xildhibaannimo ee loo boobay. Tiirarka dowladnimada waxaa ugu muhiimsan cadaaladda. Haddii cadaaladda ay waayaan dadweynaha, waxa ay ku khasbanaan doonaan in gacmahooda ay ku raadsadaan cadaalad ay ku qanacsan yihiin. Xaq dadkii lahaa daba joogaan marnaba ma lumo. Ugu dambayntii waxay sheegeen in maxkamadda ciidamada qalabka siday u caddaysay in dacwadda Ikraan Tahliil aan weli la qaadin, uuna weli kiiska ka furan yahay maxkamadda, xili uu xeer ilaaliya Buulo Kaami uu kol hore shaaciyey in eedaysanayaasha NISA lagu waayay eedayntii la xiriirtay maqnaashiyaha Ikraan Tahliil Faarax. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa sheegay inay jiraan dad dana gaara leh oo doonaya inay carqaladeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka. Roble ayaa sheegay in qabsoomidda doorashada ee tahay xalka keliya ee uu dalka uga bixi kara xaaladda adag ee uu ku jiro. Waxa uu ku adkaystay in doorashada loo qaban doono si degdeg ah, islamarkaana shirka golaha wadatashiga qaran lagu go'aamin doono jadwal doorasho oo degdeg ah. Roble ma sheegin cidda ay yihiin dadkaasi, hase yeeshee hadalkiisa ayaa waxa uu imaanaya iyadoo khilaaf xooggan oo cusub uu kala dhexeey madaxweyne Farmaajo. Farmaajo oo ka caraysan ceyrintii Roble uu ku sameeyey xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka ayaa la sheegay inuu isku dayayo inuu carqaladeeyo doorashada. Sababta Villa Soomaaliya ugu dagaalamaysa ceyrinta xubnaha guddiga ayaa la sheegay inay tahay inay rumaysan tahay inay xubnaha cusub ee caqabad ku noqon doonaan rag kale oo loo wada xildhibaannimo sida Fahad Yaasiin, Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdulaahi Kulanajiis Mariixaan. Xogta aan helna ayaa sidoo kale sheegaysa in kooxda Farmaajo ay sidoo kale ka caraysan yihiin in doorashada xildhibaanada reer waqooyiga aysan noqon sidii ay doonayeen oo ay ku soo baxayaan xubno badan oo aan taawacsaneen. Farmaajo ayaa sidoo kale ka walaacsan shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay Roble laguna burburin doono labada deegaan doorasho, taasi oo doorashadii Gedo u gacangelin karta Axmed Madoobe. Sidaasi darteeda kooxda Farmaajo ayaa waxa ay hadda isku diyaarinayaan inay abuuraan xaalad burburin karta doorashadoo dhan. Sida ay shabakadda Sirta Media hore u sheegtay, Farmaajo ayaa tan iyo markii uu wareejiyey hoggaanka doorashooyinka bilowgii bishii May waxa uu ka holanaa sidii uu dhammaan safaaradaha Soomaaliya ugu magacaabi lahaa shakhsiyaad kooxdiisa ka mid ah, heeb ahaan iyo asxaab ahaanba. Hase yeeshee xogtaasi ayaa hadda u soo baxday bannaanka kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya loo magacaabay Cabdi Siciid oo Farmaajo uu keensaday, kaasoo muddo dheer wadi marin habaabin uu ku samaynayo dowladaha beesha caalamka, isagoo siinaya xog qaldan si loo curyaamiyey bulshada magaalada Muqdisho. Maalmo kadib markii Cabdi Siciid la magacaabay, fariin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ayaa gaartay dhammaan safaaradaha oo dhan, waxaana lagu wargeliyey in wakhti cayiman ay ku soo gudbiyaan warbixinno faahfaahsan oo ku tacalluqo shaqada safaaradahaasi. Sida ay Sirta Media u xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed, waraaqdaasi waxaa looga gogol xaaray isbeddel xooggan oo Farmaajo u qorsheeyey inuu ku sameeyo inta badan hoggaanka safaaradaha ee hadda shaqeeya, kuwaas oo la filaya in la kala raacdeeyo toddobaadyada soo socota. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in safiirada cusub ee la qorsheeyey in la magacaabay ay ka mid yihiin xubno ka tirsan shaqaalaha xafiiska Farmaajo, kuwa warbaahinta ku difaaca ee qaaqlayaasha, taageerayaal iyo siyaasiyiin kuheeba, kuwaas oo bedeli doona mas'uuliyiinta hadda xilkaysa. Farmaajo ayaa intii uu xafiiska joogay hirgeliyey naasnuujin iyo niintooxsi midii ugu weynay taariikhda kadib Siyaad Barre, wuxuuna xilalkii ugu badnaa qaab sharci daraa ugu magacaabay dadku heeba, kuwaasoo hadda ka howlgala dalka iyo dibadda. Muddaxileedkii sharciga ahaa ee Farmaajo ayaa dhammaaday 320 cisho ka hor, waxaana sifo sharciga baalmarsan lagu tilmaamay qorshaha uu ku doonayo inuu ku maamulo shaqada safaaradaha. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaan la ogeyn go'aanka uu ka qaadan doono qorshahani.
Dr. Workneh Gebeyehu, The Executive Secretary of IGAD, Cabinet Minister, delegation from IGAD, ladies and gentlemen, good afternoon. Let me begin by welcoming Dr. Workneh and his delegation back to Somalia. This presence here with us today translates the close cooperation between us. Over the years, IGAD has distinguished itself as a key institution addressing conflict and promoting peace in Horn of Africa region, while at the same time contributing to the developmental issues. The numerous programs being implemented across the region have resulted in tangible growth and development in our countries. We are happy that the organization has, over the past 3+ decades, evolved into a strong regional body setting the agenda and even championing regional integration. The many diverse specialized centers of excellences of the organization, established in different member states of our region, are a clear testimony to the growth and progress achieved. These centers are playing an important role in generating necessary knowledge and capacity to help the region tackle a number of important challenges. However, I believe we can all agree that the most serious challenges for the region today is the worsening impact of climate change. Our growth and development is constantly being undermined and taken aback by the destructive effects of the increasing frequencies and intensities of extreme weather events. Somalia and many parts of the region are suffering from the aftermath of impoverishing droughts and deadly floods that are becoming even more frequent. Our populations, especially the pastoralists, smallholder farmers, and other vulnerable groups, continue to pay a disproportionate share of a cost of accelerated climate change. It's in this regard we are here today to launch the Center of Excellence of Climate Adaptation and Environmental Protection in Somalia. The center will focus on ways and means to utilize research, data, and scientific knowledge to help the region cope with climate change and achieve environmental sustainability. Climate adaptation has been given equal prominence under the Paris Agreement to climate change mitigation. The agreement established a global goal for adaptation, which requires similar reporting and implementation. Somalia hopes the center will become the most comprehensive.